Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Javier Zanetti oo ka naxsaday kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, naadiga kubadda cagta Atletico maystareeda oo markaasi la doondoonayo. Warar ku saabsan naadiga Zenit oo ka yaabsatay caalamko, markaas oo la leeyahay abaalmarintuba waxay ku bixinaysaa drone. Haddaba waan idiin hayaa Luis Alberto Suarez oo waran kaaga hayo. Frank Lampard haddii loo daayo Blues wuxuu ka dhigi doonaa sida kooxda kubadda cagta ee Liverpool, koox aan la loodin karayn macnaha. Iyo Sky Sport oo codeyn u qaaday taageerayaasha, iyagoona u codeeyey koox kastaba xidiga ugu fiican 20-ka kooxood ee Premier League. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta koowaad ee wararka.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubintani wararkeenna. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona xidigada Junior Firpo waa la soo iibiyey, waa la keenay xidigan safkooda kooxda ayaa hadda uu isagu la ciyaaraya. Quique Setien ninkan waa loo keenay, isla markaana waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Blaugrana safkeeda ayuu xoojinaya, inkastoo uu ka horreeyay xidigan. Isla markaana naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa la doonayay Alba in bedel uu noqdo, laakiin ninkan tayadiisu isagu ma ahayn mid markaasi sidii la rabay usoo muuqatay. Haddaba Tutto Mercato ee wadanka Talyaaniga laga leeyahay waxay ku waramaysaa laacibkan isagu suurtagal ay tahay marka in uu ka tago, laakiin waraysi uu bixiyey ninkan isagu wuxuu yidhi: "Anigu laacibkan kooxda waan ku cusbaay," buu yidhi, "weliba magaalada waan ku cusbaay, waa naadi weyn oo jamaahiir taariikhi weyn leh. Sidaas daraaddeed weli waxaan doonayaa lafsadeed inaan halkan markaasi isku muujiyo, aan u dagaalamo booskayga. Waxaan rumaysanahay wax badan weli aan markaasi mustawahayga kalabar xitaa ma soo bandhigin," buu yidhi aniga. "Sidaas daraaddeed fursad ha la ii siiyo, waxaan rajaynayaa jamaahiirtu inay taageeraan oo i garab istaagaan. Waxaan doonayaa garoonka midaan kusoo bandhigi doono waa la yaabi doona," ayuu leeyahay ninka Junior Firpo. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga fursad baan u baahanahay, waxaan mustaqbalka samayn doona waxaan dhicin oo aan la arag." Naadiga kubadda cagta Juventus waxaa lagu leeyahay xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal, halkii xidig ee amaahda ay ku haysteen oo isagiiba amaah ahaa ayaa lagu leeyahay waa laga qaadanaya. Haddii amaahdii 6 bilood oo kale kusoo darsan lahaayeen ama 4 bilood oo kale ay sii heli lahaayeen, waxaaba lagu leeyahay amaahdii ayaaba la isugu yimido. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa hadda doonaysa Ceballos inay ka qaadato. Wararka imanaya wadanka Talyaaniga waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Juventus inay doonayso xidiga la yidhahdo Ceballos, isla markaana Arsenal ay ka qaadan doonto ninkan. Isagu inta uu Arteta yimid, isagu maaha Arteta uma cajibin canugan. Ninkii ahaa Unai Emery ayuu fursad iyo boos ka heli jiraba, laakiin hadda waa laysku wixii dhan waa iska dhamaaday markii uu yimid ninka la yidhahdo Arteta. Hadda kulamo badan baa la arkay. Markii dambe xataa mar buu ismaaragtay xanaajiyo soo gafuurka taagaya la arkay. Markii dambe boos baa la siiyey, laakiin haddana naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa xidiga markaasi milkiyadeedu ay leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, isla markaana 23 jirkan ayaa lagu leeyahay horyaalka wadankaas Talyaaniga inuu aadan way dhici karaysaa marka uu furmo. Haddaba suuqa waxaa lagu leeyahay marka Arsenal xidiga ay doonayso iyaga xataa Arsenal waxaa la tilmaamaya in markaa heshiis joogto ay ka dhigi karaan iyo warar kale ayaa socday, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa waxyaabaha caalamka kubadda cagta ka dhacaya. Weliba maalmaha soo aadan sheekooyinka soo kordha ayaa la eegi doonaa. Jamaahiirta caanka ah ee channelka weyn, channelka la yidhaahdo Sky Sport, ayaa codayn u aruuriyay, isla markaana waa shabakada caanka ah wadankaas Ingiriiska gudihiisa iyo weliba meelo badan oo adduunka ah ayay markaasi sportiga Premier League iyo weliba kuwa kale u baahiyaan. Haddaba taageerayaasheeda dunida iyagoo ku kala baahsan ayaa codayn ay u qaadeen 20-ka kooxood. Markaasi koox kastaba marka xidiga ugu fiican ayaa codeyn loo qaaday. Kaalinta koodiyaa kusoo baxay mataqaana ama koox kastaba macnaha xidig baa laga soo xulay oo 20-ka markaasi kooxood xidig unbaa kasoo baxayo, laba xidig ma kasoo baxayso koox kastaba. Haddaba naadiga kubadda cagta markaasi iyadu Norwich City waxaa kasoo baxay xidig leeda Cantwell. Laacibka isagu waa la doondoonaya, xitaa Liverpool baa la xiriirinayo kooxo kala duwano. Haddaba naadiga kubadda cagta Sheffield, golayaha Manchester United baa kasoo baxay Dean Henderson. Sidoo kale ninka la yiraahdo ninka Danny Ings la yiraahdo Southampton ayuu ka socdaa. Ninka Tottenham markaas isagu u ciyaara Son, askariga generaalka halkaa buu ka socdaa, generaalku jooga Ken iyo maxaa u yaala cunugii kale oo markaa isaguna dhagaha dheerdheeray, kii kale muxuu ahaa, Dele Alli. Sheekadiisu waxa cunugaas intuu maaragtay isqalluujihayo ayaa laga hormaray cunuga Kuuriyaankaasaa laga soo xulay kan ugu fiican. Marka Watford waxaa laga soo xulay Ben Foster golhayaheedu. West Ham waxaa laga soo xulay Declan Rice, laacibkan Chelsea iyo weliba Manchester United baa doonayo.
Marka laacibkan waa qad dhexe Ingiriiska usoo baxayo. Sidoo kale Wolves Adama Traore ayaa markaas laga soo saarayo. Sidoo kale Arsenal maxayd kalaa jirtaba, laa Ozil walaa kheyro. Ninka la yidhaahdo Aubameyang ayaa ninka koowaada. Ninka la yidhaahdo markaa Grealish waxaa laga soo xulay Aston Villa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Ramsdale waxaa laga soo xulay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Naadiga kubadda cagta Brightonna Louis Dunk ayaa la siiyey. Haddaba Chelsea Kovacic ayaa la siiyey. Ka waran Mount oo jooga, xidigahan oo jooga, Jorginho oo jooga iyo weliba Abraham oo jooga iyo xidigahan kaleba, waxaa la siiyey ninka la yidhahdo Kovacic, isagu inuu yahay xidiga markaasi la qaadan karayo. Burnley waxaa qaatay McNeil, xidigaa baa loo doortayo. Naadiga kubadda cagta Everton xidiga badan Richarlison iyo kuwa badan baa jira, laakiin Dominic Calvert-Lewin ayaa loo doortay xidiga markaasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Leicester City, ka waran Jamie Vardy ayaa ninka booskiisu shaki la'aan ka hadal ma jiro. Naadiga kubadda cagta City Kevin De Bruyne baa la siiyey. Liverpool waxaa loo doortay isla markaana la siiyeyba ninka aad taqaanaan Jean, ninka la yidhahdo Jordan Henderson, ninkaa baa la siiyey. Ninka kooxda kubadda cagta markaas Newcastle u ciyaara Martin Dubravka ayaa la siiyey isaguna. Norwayna waa sheegnayo. Marka intaa waxay yihiin marka xidigihii iyagoo la siiyey, markaasi koox kastaba laga soo xulay hal xidig. Haddaba tababarihii hore xulka qaranka wadanka England, ninka la yidhahdo Glenn Hoddle, ayaa wuxuu ka hadlay suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay noqoto booska ay taagan tahay Liverpool iyo weliba Man City oo kale la tartanto, horyaalkii ku tartanto. Laakiin aragti buu dhiibtay, wuxuu yidhi xorriyadda markaas halkaa, laakiin xorriyad kama jirto. Nin la yidhaahdo markaasi kaliya caanka ah ee markaa Roman Abramovich waxaas ma qoro ninkan. Xorriyadda hadda Liverpool la siiyey buu yidhi, haddii uu helo macalinka Lampard, isagu wuxuu samayn doonaa waxaan la arkin buu ka dhigi doonaa Chelsea. Isla markaana Liverpool iyo weliba City ma jirto inay iska daldalata, lagama sugayo, ma qaadan doonaan baa la yidhi bilaash iyagoo ku daldalasho waa iska dhammaanaysaa sheekadaas. Lampard haddaba waxaa lagu leeyahay horyaalka wadankaasi Premier League iyagu waxay doonayaan kaalintooda afraad markaas inay si adkaysa si Champions League u ciyaaraan, maxaa yeelay Champions League lugtii hore baa lasoo xaaqaya, lugta dambe waa alla istur ma sahlan sheekadoodu, waaba gabagabay ku dhow yihiino. Haddii iska soo laabtaan waa iska dhici karaysaa, maxaa yeelay saddex gool maxaa waa ka soo noqon karayaan. Muxuu ahaa, Bayern waqti fiican bay ku jirtaa oo sax, laakiin kubadda cagta waxaan Champions League la yidhahdaa ma PSG iyo Manchester United waqtigii PSG say ku jirto. PSG dabcan shaki la'aan 10 xidig oo xidigaha United kulli, xataa kuwa ugu fiican United keedkay ku wada jireen oo ama dhaawacay ahaayeen, macnaha ilmo yara ciyaaraya adi Greenwood iyo weliba oo hadda mustawaha uu joogo uusan joogina lagu soo baxaya lagu leeyahay. Marka waxaan Champions League sheekadiisa waa sheeko kale. Marka mucjisadaas oo kale waa iska dhici karaysaa, Chelsea waa iska soo bixi karaysaa, laakiin hadda waxa uu isagu markaa tababarahan isagu ka hadlaysa markaan wuxuu sheegay in ninka lagu magacaabo Lampard haddii fursad la siiyo buu yidhi, siyaasadda suuqana xor looga dhigo, isla markaana wax badan oo xorriyad uu helo sida hadda isagu Klopp uu yahay, waxaan arki doonaa buu yidhi nadiga kubadda cagta markaa Chelsea oo meel dheer gaari karaysa, isla markaana sida Liverpool oo kale iyadoo meel dheer u tegi karta. Macnaha Liverpool iyo weliba City godkooda baa biyo ugu soo galaya buu leeyahay, laakiin waa in xorriyad loo siiyaa. Liverpool booska ay joogtona waa gaaraysaa buu leeyahay. Haddaba Luis Alberto Suarez ayaa isagu hadal jeediyay, isla markaana wuxuu sheegayba markii uu yaraa oo canug dhib badan ahaa dadka qaniini jiray. Ninkan dad alla muxuu dad qaniinay ninka ilkaha inta uu malaha dadka cunay iyo weliba inta uu isagu cunto ku cunay malaha dadka inay badan yihiin laga yaaba. Hadda ka hor baa dadka markuu sida u qaniinayay waxaa shirkad ay usoo bandhigtay ninkan, waxaa la yidhi adiga waxaan ku haynaa shaqa ah in hilibka maaragtay aad noo markaasi baroobaysid inta marka la sameynayo warshada. Marka waxay usoo bandhigtay maalin walba hilibka waa qaniinaysaa, waa eegaysaa. Waxaa la yidhi adiga waxaan kugu daraynaa dooq ah, annaga shuruud ma ku darayna, qof ma qaniini karta ma ku dhahayna Barcelona oo kale, waa heshiiskiisa waxaa ku jira hadda qof haddii uu qaniino waa lacag badan baa laga jaraya, laakiin annaga waxay yidhahdeen kuma dhaheen waxaa qaniinin, sidaas daraaddeed waxaan kuu fasaxaynaa waxaad doonta inaa qaniini kartid, shaqadana wado, ninkaa arka kaa hor yimaadana qaniin. Marka Barso kale kuma xirxirayna baa leeyihin. Hadda ninkan wuxuu ka hadlay marka cid uu kaga daydo kubadda cagta, isla markaana waxa uu yidhi anigu Batistuta waxa uu ahaa Gabriel Omar Batistuta, nin dadkii kusoo gaaray marka ciyaartii Brazil iyo ciyaartii Argentine iyo weliba Ingiriiska hala weydiiyo dee ma wuxuu ka sameeyey. Marka ninka nin cajiib buu ahaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona xidigeeda weerarka waxa uu isagu sheegay in markii uu yaraa uu ku dayin jiray Batistuta, isla markaana uu yahay aragti weyn oo dunida kubadda cagta, markaana isaga xidig la mid ah uusan arkin qaabka uu dhalin jiray. Weli wuxuu yidhi markaan yaraa isagu waan iska dayi jiray, isagoo kale ayaa inaan sameeyo aan koobi garay ama wuxuu sameeyay ayaan samayn jiray buu leeyahay. Haddaba marka ninkan Batistuta baa usoo jawaabay, war wuxuu yidhi ma anigu isku dayay inuu sameeyo, sidaas daraaddeed xitaa markii dambe waxay ka wada hadlay casho inay jiri doonto. Isaga xataa wuxuu sheegay inuu doonayo inuu qaabilo, laakiin mushkiladda hadda jirta markay dhammaato waxaan rajeynaya inaan qaabilo buu.
Yidhi. Haddaba Malcom waxaa lagu soo gaarsiiyey markaasi abaalmarin buu ku guuleystay awardka ama abaalmarinta uu ku guuleystay waxaa lagu soo gaarsiiyey drone. Ka waran diyaarad? Nadiga Zenit ayuu ciyaara. Barcelona ayaa inta soo gadatay. Markaa flop inta uu noqdaa maskiinkii fursadba lama siinin dadka flop iyo muxuu noqaa iyo muxuusan noqoninba. Ninka fursad uu ku ciyaara inta yar u ciyaara, laakiin waa ismuujiyay canuga, mawhibad buu lahaa. Horyaalka Ruushka laga tuuray. Haddaba abaalmarin buu ku guuleystay. Abaalmarinta marka laysma taaban karaa la yidhi, gacna layskuma dhiibi karo. Drone baa loo soo saaray. Markaasaa droneka daaqada inta uu furto la arkay sawiradan laga qabtay oo droneka markaas u keenaysa abaalmarintii bilada ahaydo. Marka mustawa cajiib uu ka sameynaya hadda horyaalka wadanka Ruushka. Laga yaabay mar dhow inaan ku aragno horyaalada Ingiriiska iyo weliba kuwa kale, Everton iyo weliba kuwa badan baa lagu sheegsheegayo. Waa anfacaya xitaa Arsenal oo kale. Ma arkaan miya kuwan awi muxuu ahaa? Waa xidig fiican oo mustaqbal leh. Haddaba Thomas Partey, laacibka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ninkan waa xidig cajiib, isla markaana kooxo kala duwan baa doondoonaya. Haddaba wararka imanaya wadankaas Spain waxay tilmaamayaan xidigan isagu markaas inuu mustawo fiican haatan ku jiro, si weynna markaasi looga cajabayo. Weliba Champions League mustawo cajiib uu kasoo bandhigay. AS waxay ku waramaysaa kooxo kala duwan baa doonaya, isla markaa nadiga kubadda cagta Roma, Inter Milan, nadiga kubadda cagta Arsenal, Manchester United intuba way isku haystaan baa lagu leeyahay. Laakiin ninka Simeone uu ku dhagaya, ma doonayo. Weliba 50 milyan xidiga ninkan waa ka qiimo badan yahay, sababta waxa uu sameynayo absolutely waa fantastic. Weliba hadda kooxo waxaa jira oo u baahan kooxahaas. Hadda hadday soo qaataan Arsenal oo kale, hadda ninkan hadday hesho, waxa waaye waxay noqonaysaa koox qadkeeda dhexe dood badan kama jirayso. Kooxaha u baahan oo kale Manchester United baa ka mid ah oo qadkeeda dhexe maaragtay iyaguna aysan ahayn. Arsenal waa sax, waa jira. Marka kooxo badan baa jira. Liverpool oo kale hadda uma baahna. City oo kale waa u baahan tahay. City hadda Rodrigo waxa waaye lama ogo fursadda kale oo la siin doono. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona waa laga nixinaya Javier Zanetti. Marka ninka madaxda ka ah kooxda kubadda cagta ee marka Inter Milan, haligii hore kooxdaasi, waxa uu isagu sheegay in hadda wax niyadiisa weyn xidigan inay iibiyaan. Waaba ku faraxsan yahay kulaha ninkii dhamaa ee maaragtay Barca u diyaar garoobayeen taageerayaashoodu ay doonayeen ninkan garoonkooda inay keenaan ayaaba laga sii naxsaday kooxda kubadda cagta marka iyadu Barcelona. Oo marka Barcelona waa laga sii nixinaya ayaa lagu leeyahay. Haddaba ninka la yidhaahdo Icardi waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Paris Saint-Germain isagu in halkaa uu tegi doono, uu sii joogi doono, inkastoo heshiiskiisa la kansalay. Warar baa soo baxay. Haddana ninkan waxaa lahaa waxaa dhici karaysa inuu sii joogo halka heshiis kale lasii galo, laakiin Juventusna way raadinaysaa, Chelsea waa lagu sheegay, Real Madrid. Marka naagtii baa wareejinaysa maalinba hoodi hoodi albaabka bay u garaacaysaa koox. Ninkan wuxuu isagu sheegay suuq inaysan ka hadlayn, islamarkaana hadda diiradda ay saarayaan keliya caafimaadka biniaadamka, maxaa yeelay taasaa noo muhiimsan buu yidhi. Ninkan wuxuu isagu sheegay Icardi inuu soo noqonayo in kale inuusan garin, laakiin wuxuu yidhi soo laabashadiisu waa wax aan dhici doonin oo suuragal aan ahayn buu yidhi. Martinez ka warran baa la yidhi ninkan. War ninkan wuxuu yidhi isagu waxa dhibaata kama jiro ninkan, isla markaana wararka sheegsheegaya waxaas waa baxaya iyo bixitaan iyo ninkan waxaan u arkaa inuu ku faraxsan yahay Inter Milan buu yidhi. Isagana waa ogyahay naadiga in markaas inuu ku faraxsan yahay. Sidaas daraaddeed anigu waxaan dhihi karaa buu yidhi ninkan halkiisuu joogaa, mustaqbalka Inter Milan buu la sii joogayaa. Waxaan ku hayaa sheeko haddaan kaaga sheekeeyo dherigaaga ma karayo. 2002dii bay ahayd koobka adduunka markaasaa la rabay, markaa isreebreebkiisa ayay ka mid ahayd. Macnaha koobka adduunka isreebreebkiisa ayay ciyaartan ka mid, ciyaartan kuu sheegi doono. Xulka Australia inta waxay qabsadeen xulka la yidhaahdo American Samoa ayay qabsadeen. Meeqaa looga badiyay mataqaanaa? 31 gool iyo 0. Natiijo ka badneed hal natiija jirtay oo 149 gool eed ayaan filayaa. Taa mar baan eegi doonaa, laakiin hadda waxaan ku leeyahay ciyaarta markaasi Australia iyo weliba markaas Samoa waxaa ka dhacday mucjiso. 30 iyo markaas 1 gool ayaa looga adkaaday xulka Samoa ee markaasi Australia ayaa ku adkaatay. Marka sheekada waa saas oo xaal ma qurux badno marka meel 31 la isaga badinayo. Xusuusta marka maanta waxay tahay maanta oo kale ayay ahayd marka Samoa markii markaa iyadoo 2001gii ay ahayd. Ciyaartaana waxay ka mid ahayd isreebreebka koobkii dunida ee markaa Korea Japan loogu halgamayo. Sidaa ayaa ka dhacday mucjisadaasoo weliba ciyaartu meeqa laga dhaliyay mataqaanaa? 10 daqiiqa goola laga dhaliyay. Weliba 12 daqiiq mid kale laga dhaliyay. Xidiga Thompson la yiraahdo wuxuu ka dhaliyay 12 daqiiqo gool dhaliyay, haddana 23 daqiiqo dhaliyay, haddana 27 daqiiqo dhaliyay, haddana 29 daqiiqo dhaliyay, haddana 32 daqiiqo dhaliyay, haddana 37 daqiiqo dhaliyay, haddana wuxuu dhaliyay 30, 42 daqiiqo, 45 daqiiqo dhaliyay, 56 daqiiqo dhaliyay, 60 daqiiqo dhaliyay, haddana wuxuu dhaliyay 65 daqiiqo, 85 daqiiqo, 80 daqiiqo. Hal xidigaa 13 gool iska dhaliyaa lagu leeyahay. Marka waa kaasoo maanta waxaan nahay 30 cisho kuba kubad la'aana. Haddii waa 30 cishaan ku leeyahay, 30 cisho. Maanta waxaan dib u xasuusanaynaa sawirkaa daawanaysan oo shabakadda Bleacher iyadoo ay daabacday. Haddaba waxaa lagu leeyahay 30 cisho waxaan dib u xasuusanaynaa sawirkii number 30 ahaa markii uu yaraa ee buubuubka oo badnaa canugii markaa kombyuutarka la dhihi jiray dad ha dadka hoostooda lugaha ka hoos bixi jiray ha Messi markaas maba la qaban karin ba dee muxuu ahaa hadda sheekadiisu. Marka isagu wuxuu ahaa ninka nambarkan isagu wuxuu ku xirtay 34 kulan buu ku ciyaaray, sagaal buu ku dhaliyey, shanna wuu ku caawiyey. Absolutely number 30 buu wada jira Lionel Messi. Xubinta koowaad ee wararkeenna waa naga intaa.